Waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka joogtiin, kusoo dhawaada channelka iyo gaar ahaan xubintii aan kaga hadlayna caawiyo maxaa ka cusub kooxdaada. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Real Madrid kadib markii ay iska dhaaftay soo qaadashada ciyaaryahan Luka Jovic oo naadiga Eintracht Frankfurt duldhigtay 100 milyan oo euro. Waxay kooxda Los Blancos u weecatay haatan sidii ay kusoo qaadan lahayd weeraryahanka naadiga Torino xulka Italy Andrea Belotti. Sida Calcio Mercato ay baahinayso, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay u aragtaa muhiim inay gacanta ku dhigtay Andrea Belotti oo xilli ciyaareedkan dib u soo ceshtay bandhigiisii fiicnaay. 36 kulan oo u ciyaaray kooxda Torino wuxuu dhaliyay 15 gool, wuxuuna Torino ka caawinaya in kaalin toddobaad ku dhamaystaan Serie A Talyaaniga. Wararka waxay intaas ku darayaan kooxda Real Madrid inay kusoo qaadan doonto Talyaanigan lacag 50 milyan oo euro, waana qiimo ka hooseeya midka Luka Jovic ay ku doonayaan oo laga diiday 60 milyan oo euro. Andrea Belotti wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Torino maadaama uu dib usoo ceshtay bandhigiisii fiicnaay, wuxuuna u arkaa fursad qaaliya inuu ka faa'iideysto dalab kooxda Real Madrid. Balse ciyaaryahankan wax wara kama soo saari doono xiisaha ay Madrid u qabto ilaa Serie A Talyaaniga uu ka dhammaan doono, kaasi oo dabcan toddobaadkan ugu soo fool leh soo idlaan doono, markaas oo kadib ayaa laga sugi doonaa weeraryahankan go-aan rasmi inuu qaato. Haddii aan fiirino qodobada kaleeto ee haatan taagan, waxaa kamid ah ciyaaryahan Aaron Ramsey ayaa kooxda kubadda cagta Juventus hore ugu biiray isagoo heshiis 4 sana u saxiixay, waxayna ku qaateen si bilaash. Sidoo kalena lacago aada u xoogan ayuu mushaar ahaan kaga qaadan doonaa. Haddaba waxaa la ogaaday Aaron Ramsey inuu qaadan doono ama uu xiran doono nambarka sideedaad ee marwada duqda. Ciyaaryahankan ayaana ku faraxsan inuu kooxda kubadda cagta Juventus ku biiro, isagoo weliba kasoo muuqan doono xilli ciyaareedka dambe Allianz Stadium. Saxadii dhoweedna wuxuu kamid ahaa ciyaartooydii lagu soo dhaweeyay garoonka Juventus markii u dabaaldegay hanashada iskuwadaadka Talyaaniga. Ramseyna wuxuu ku faraxsan yahay inuu kasoo tago waqooyiga London, waayihiisa ciyaareedna wuxuu kasii wadan doonaa dhinacaas iyo Torino. Bianconeri xidigan waxay siiyaan nambarka sideedaad, wuxuuna rabaa waqti fiican inuu la qaato 4ta sane uu qalin ku duugay. Waa qodob qodobada kamid a Juventus oo Ramsey siiya nambarka sideedaad. Isla Juventus arrimaheeda israacsanna waxaa kamid ah marwada duqda waxay fariin ka heshay wakiilkii lagu magacaabo Jorge Mendes oo dabcan soo dhameyn raba inay gacanta ku dhigaan James Rodriguez. James Rodriguez Colombiankan wuxuu go-aan ku gaaray kooxda Bayern Munich inuusan la sii joogin, inkastoo labadii sane amaahda ay dhammaatay uu ku joogay koonfurta Jarmalka. Sidoo kalena Munich ay gacanta ku dhigi karta haddii ay 35 milyan oo euro ay bixiso. Haddana Sky Sports News waxay leedahay ciyaaryahankan Colombiyaanka wuxuu go-aan ku gaaray inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, mana doonayo dib inuu ugu laabto Real Madrid. Wakiilkiis ayaa wada hadleen, waxayna ku heshiiyeen kooxda kubadda cagta Juventus inuu ku biiro. Sidaa darteed ciyaaryahanka lagu magacaabo James Rodriguez wuxuu isku diyaarinayaa kooxda kubadda cagta ee Juventus inuu soo aado xagaagan. Waa arrin kaleeto oo xiiso badan. Dhinaca kale haddii aan fiirino, ciyaaryahan Isco ayaa ugu dambeyntii qirtay inuu isaga tagay kooxda Real Madrid. Laacibkan Isbaanishkana kooxo badan ayaa hareerinayo. Sidoo kale macalin Zidane ayaa wuxuu soo jeediyey in Isco laiska fasaxo maadaama kooxda ay dooneysa Paul Pogba inay xagaagan gacanta kusoo dhigto. 27 jirkan Isbaanishka Real Madrid waxay rabaan inay iibiyaan kahor inta aysan Pogba soo qaadashadiisa duulaan ku qaadin, waxayna shabakada Sport iyo Metro qorayaan in ciyaaryahanka Isco ee Real Madrid ku dooneysa 120 milyan oo euro. Isla gudaha Ingiriiska, The Mirror ayadana waxay ayadeysaa in Isco uu dalab ka haysto kooxaha Manchester United iyo Manchester City, balse culays uu kala kulmayo kooxda Paris Saint-Germain dhaqaalaha ay haysato, maadaama ay dooneysa ayadana gacanta inay ku dhigto. Sidaa darteed Isco Madrid suuqa ayay soo dhigeen, waxaana ku dagaalamayaan saxiixii saddex kooxood oo Yurub oo awood badan, dhaqaalana uu dheeryahay dabcan awoodda ay ku leeyihiin sumcadda qaaradda Yurub. Waana la sugi doonaa halka uu dooran doono ama halka uu aadi doono. Macalinka kooxda Atletico Madrid ayaa wuxuu ka hadlay kooxdiisa xaaladda ay ku jirto Diego Simeone, kadib markii Atletico Madrid ay ka tagayeen ciyaartooy muhiima, kooxdan ay geli doonto xaalad kala guure. Juanfran, Diego Godin, Filipe Luis dhammaantood kooxda ay isaga tageen maadaama ay sii duqoobeen, halka Antoine Griezmann, Vitolo, Santiago Arias, sidoo kale Thomas Partey, Rodri iyo Saul Niguez dhammaantood la xirinaya kooxdan isaga tegi doonaan. Tani waxay ka dhigan tahay marka Atletico Madrid xaalad kala guur inay geli doontan iyo markuu Diego Simeone kooxdan qabtay 8 sano ka hor ku dhawaad. Laakiin macalinkan wuxuu yidhahday: "Aniga shaqadeyda ayaan jeclahay, waxaa ii muhiim inaan Atletico Madrid caawiyo, waxaan iga go-a mar walbana waan caawin doonaa ciyaaryahan kasta oo baxo. Aniga," wuxuu leeyahay, "culays uguma ahan, sababtoo ee qorshahayga waa ii diyaar, waxaana ku kalsoonahay dhe maamul kooxdan ay la shaqeyn doonaan oo ciyaartooy muhiima kooxda lagu soo kordhin doono." Balse Simeone wuxuu qirtay walaaca ku aadan hanka ama ambitionka ciyaartooydiisa qaar ay qabaan inaysan Atletico Madrid u fulin karin. Warkaasna dabcan wuxuu ku tuuray ama ula jeeda Antoine Griezmann oo ka dhawaajiyay inuu doonayo Atletico Madrid inuu isaga tago oo la sagootiyay, asigoo sheegay guulo kale inuu meel kale u raadsan doono.
Dhinaca kale, labada ciyaaryahan ee Jarmalka Ilkay Gundogan iyo Leroy Sané ayaa aada loola xiriirinaya inay isaga tegi doonaan kooxda Manchester City, balse ciyaaryahan Gundogan ayaa wuxuu beeniyey sheekada sheegaysa in saaxiibkiis Leroy Sané uu xagaagan ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Ilkay Gundogan wuxuu yidhaahday: "Sane waa mid kamid a ciyaartooyda noogu muhiimsan City. Waxaa xeer uu hudhay ciyaaryahan walba inuu ciyaaro. Kama dhigna haddii ciyaaryahanka garoonka uu geli waayo ama dhowr toddobaad uu ciyaari waayo kooxda inuu isaga tagayo. Aniga ahaanteyda," wuxuu yidhahday, "waxaan hubaa in Sane uu kooxda sii joogi doono. Sidoo kaleetana lama socdo jira wararka sheegaya inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Aniga waxaan ku faraxsanaya ka hoos shaqeynta Pep Guardiola ah macalinka adduunyada ugu wanaagsan. Mana ihi uu dhahay ciyaaryahan City joogto ugu ciyaara, markii la ii baahda ayaa laga faa'iidaystaa. Leroyna aniga iyo wuxuu la mid yahay ciyaartooyda kale ee kooxda, markii loo baahda laga faa'iidaysto. Waxaana ku kalsoon uu leeyahay Gundogan inuu ciyaaryahankan sii joogi doono oo uusan meelna ka aadi doonin." Waa arrin kaleeto dabcan oo taageerayaasha City u wanaagsan markii loo fiiriyo in Ilkay Gundogan uu leeyahay Leroy Sané meel u socdo ma lahan. Magaalada Milan aan tagno. Kooxda Inter Milan maxaa ka cusub? Warbaahinta Talyaaniga caawa Inter Milan ayaa si gaar u haystay kadib markii Talyaaniga ay baahiyeen done deal, heshiis hirgalo ah Antonio Conte Inter Milan inay heshiiyeen, wuxuuna macalinkan Inter Milan u saxiixay heshiis 3 sano ee sanadkin wuxuu qaadan doonaa 10 milyan oo euro. Laakiin official ama rasmi waxaa laga dhigi doonaa arrinkan markii uu soo ilaado Serie A Talyaaniga Axadda nagu soo foolle. Wixii Axadda ka dambeeyo, tababaraha lagu magacaabo Luciano Spalletti shaqada Inter Milan ayuu iska wareejin doonaa. Kulanka ugu dambeeya Empoli ay Inter la ciyaarayaan. Maamulka Interna waxay ka rajeynayaan Spalletti inuu kooxda usoo saaro Champions League. Kadib shaqada xigtana Antonio Conte ayaa qabsan doona. Sky Sport Italia, La Gazzetta dello Sport, La Repubblica, Sport Italia dhammaantood waxay xaqiijiyeen heshiiska in la wada gaaray oo Conte xafiiska Inter Milan lagu qaabilay, warqadiisina uu qaato Inter Milan ku shaqo galayo. Shaqadiisana waxay bilaaban doontaa wixii ka dambeeya toddobaadka dambe, markaas ayaa official loo shaacin doonaa. Isla Talyaaniga waxay bilaabeen inay sii gorfeeyaan ama taxliiliyaan Conte imaatinkiisa Inter Milan maxay sameyn doontaa. Waxaa la sheegay Victor Moses inuu Antonio Conte doonayo inuu kooxda Inter Milan keeno, uu garabka midig ka ciyaarsiiyo, formationkiisa 3-5-2na uu dabcan ka hirgeliyo. Sidoo kaleeto wuxuu doonayaa Romelu Lukaku kooxda in lagu soo kordhiyo, uu weerarka tooska ka dhigo. Conte maamulka Inter Milan wuxuu u jeediyay Mauro Icardi in kooxda laga gado. Ilaa ay hadda waa ciyaaryahanka looba ee kooxda ka tegi doona hadduu Inter Milan la wareego. Laakiin Conte waxaa moodaa macaamiilkiisii hore ama macaamiishiisii hore ka mid yihiin dabcan ninka lagu magacaabo, ninka dabcan ka sheekeynaya Victor Moses, Nigerianka Chelsea ku dhiban, inuu doonayo inuu ka faa'iideysto iyo Romelu Lukakuna gacanta inuu kusoo dhigo. Waa arrin kaleeto oo dabcan kooxda Inter Milan u gaaray. Inter Milan dariskeeda maxaa ka cusub haddii aan fiirino, ama kooxda AC Milan waxyaabaha caawa laga soo warinayo waxaa kamid haddaan si gaara u egno, kooxda Milan xaalad wanaagsan kuma jirto, waxaana la ogyahay xaalad kala guura inay geli doonto oo Gattuso shaqadiisa halis ugu jirto inuu waayo. Si lamadan agaasimi Leonardo waa la racdeyn rabaa, shaqadu way weyn doonaa arrinkaas. Iyadoo halkaas ay mareyso, Talyaaniga waxay leeyihin Inter Milan, AC Milan waxay la xiriireen Simone Inzaghi, waa macalinka kooxda Lazio xilli ciyaareedkan ku hogaamiyay ku guuleysiga Coppa Italia, kana mid ah macalimiinta haatan Yurub ugu tayada wanaagsan. Simone Inzaghi AC Milan kaliya ma dooneyso, Juventus ayaa dooneyso, balse maamulka Milan ayaa la xiriireen Simone Inzaghi, waxayna weydiisteen haddii uu imaan karo garoonka San Siro si uu kaga howlgalo. Simone Inzaghi walaalkiis ka weyn dabcan Filippo Inzaghi ayaa kooxda AC Milan macalin u noqday xilli ciyaareedkii 2014-2015, laakiin walaalkiis ka weynee Simon Pippo Inzaghi Milan shaqadii laga rabo wuu ka qaban waaya, kooxdana wuu isaga tegay. Simone Inzaghi haatan Lazio wuxuu ka qaataa 1.2 milyan oo euro sanad walba Stadio Olimpico, waxayna Milan u bandhigeen inuu sanadkii qaadan doono 1.8 milyan oo euro, una dheeraan doonto gunooyin oo dheeri oo ka dhigaysa in sanadkii ilaa iyo 2.5 milyan inuu ku shaqeyn doono. Marka waa macquul inuu dalabka Milan aqbalo, maadaama lacag buuran ee kooxda kubadda cagta ee usoo bandhigtay AC Milan. Dhanka kooxda Liverpool maxaa ka cusub? Redska waxay wejigabax kala kulmeen sheekadii ahayd inay gacanta kusoo dhigaan Julian Brandt oo ugu dambeyntii doortay kooxda Bayer Leverkusen, heshiis 4 sanana u saxiixay. Haddaba warbaahintaas ugu soo horeysa ee kasoo baxday gobolka Merseyside ee Liverpool Echo waxay leedahay Liverpool markaan ma dooneyso inay lumiso Timo Werner, ciyaaryahan kale oo Bundesliga Jarmalka ka ciyaara ee Jarmal ah, waana 23 jir u ciyaara kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig, waxaana kula tartamaysa kooxda Bayern Munich. Haddaba macalin Jurgen Klopp aada ugu mashquulsan finaalaha UEFA Champions League ayaa maamulka Liverpool wuxuu ka dalbaday in Timo Werner arrinkiisa la gabagabeeyey, waxayna ku kalsoon Liverpool inay ku heli karaan ciyaaryahankan 40 milyan oo euro. Klopp wuxuu aada uga walacsan yahay in Julian Brandt ay Liverpool weysay. Haddii ay Timo Werner waayaan, waxay ka dhigantay laba ciyaaryahan oo Liverpool tilmaamad u ahna xagaagan inay weyn doonaan. Balse Klopp wuxuu leeyahay Champions League yaan liigu boojene, suuqa waa lagu jiraa, ee gacanta haliigu soo dhigo Timo Werner si dabcan kooxdeedii ay u ahaato dabcan qorshaha aan leeyahay uusan waxyaabo badan iga halaabay, maadaama targetkiisii mid kamid ciyaartooydiisii uu waayay.
Dhanka Barcelona waxaa ka cusub, daawadayaal, inay xaqiijiseen kooxda Barcelona goolayahooda Marc Andre ter Stegen inuu seegi doono finaalaha Copa del Rey. Dhibaatada dhanka jilibku ka qabana welima uusan kasoo kaban. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay ninka lagu magacaabo Ter Stegen oo Jarmal 27 jir, xilli ciyaareedkan 49 kulan dhammaan tartamada kala duwan u ciyaara kooxda, sidoo kale 38 kulan Liga Spain, 38 kulan Liga Spain la ciyaaray, 35 kulan kamid uu kasoo muuqday, inuu haatan seegi doono finaalaha Copa del Rey dhaawac jilibku ka qabo awgeed uu toddobaadyadan ku maqnay. Waxaana ka faa'iideysan doona goolayaha Holandeeska Jasper Cillessen oo shaqadiisa qabsan doono. Ter Stegen wuxuu ahaan doonaa daawade ciyaarta sabdiga ee Barcelona iyo Villarreal, ciyaarada Barcelona iyo dabcan Valencia ku dhex mari doonta magaalada Sevilla. Goolayahana dabcan kooxdiisa ma caawin karo. Dhanka kooxda kubadda cagta Spurs oo taagan finaalaha UEFA Champions League, maxaa ka cusub? Akhbaarta wanaagsan ee Spurs kasoo baxaysa waxay tahay in Harry Kane, Jan Vertonghen iyo Davinson Sanchez dhammaan tababarka kooxda ay kusoo laabteen, si dhammaystiran ay tababar u sameeyeen, waxayna ku kalsoon yihiin saddexdan ciyaaryahanba inay kooxda ka caawin karaan kasoo muuqashada finaalaha Champions League oo lagu balansan yahay 1da bisha Juun ama sabdiga nagu soo foola sabdigiisa kaleeto. Harry Kane ayaa muddo garoomada dhaawac kaga maqnaa ciyaaryahankan kadib markii uu dhaawac soo gaaray lugtii koowaad ee quarter finalka ee Man City wajaheen. Wixii markaas ka dambeeyayna kooxdiisa wuu caawin waayay. Haatan laakiin wuu soo laabtay, tababar dhammaystiran ayuu sameynaya, wuxuuna diyaar u yahay kooxdiisa inuu caawiyo. Si lamid Jan Vertonghen iyo Sanchez ayaa iyagana tababar kooxda kasoo muuqdeen, maadaama dhawaanahan iyo dhibaato dhaawacyo kala duwan ay qabeen. Tababar Mauricio Pochettino kooxdiisa waxay kaga dhigan tahay daafac uu u baahnaa labada daafac inay dib ugu soo laabteen, weeraryahankiisa muhiimka ahayn ee ninka lagu magacaabo Harry Kane asigana uu soo laabto. Waa arrin kaleeto dabcan taageerayaasha Spurs u wanaagsan. Waxyaabaha kaleeto ee dabcan transferka ama ciwaanada suuqa kasoo baxaya haddii aan si gaar u fiirino ama xiisaha leh, maxaa kamid a caawa la qoray? Waxaa kamid a dabcan David De Gea bixitaankiisa waxay ka dhigan tahay Manchester United culays badan inay soo wajihi doonto, qorshahooda suuqan wax badan uu iska bedeli doono. Laakiin shabakada Sun waxay leedahay Manchester United wax culays ma kori doono, qorshahoodana sidooda ayuu sii ahaan doonaa. Haddii De Gea uu go'aansado kooxda inuu isaga tago, United kharash ma gelin doonto suuqa si ay goolhayo usoo qaadata, balse waxay chance siin doontaa Sergio Romero oo goolhayaha koowaad ee kooxda laga dhigi doono. De Gea oo 28 jir oo Spanish wuxuu qaatay go'aan ah inuu kooxda isaga tago ama uusan contract extension sameynin, maadaama qandaraaskiisa uu ka dhiman yahay 12 bilood oo qura. De Gea wuxuu yidhahday qandaraaska ma kordhinayay. Waxaa loo fahmi karaa dabcan inuu doonayo inuu kooxda ku weydgareeyo ama uu isaga tago. Haddaba Manchester United waxay diyaar u tahay Sergio Romero in muddaa De Gea uu ahay goolayaha labaad inay dabcan kaga dhigaan, si toosa kaga dhigaan goolayahooda koowaad, waana 32 jir. Inkastoo ay The Sun leedahay waxaa Sergio Romero ayaa goolayaha koowaad ee kooxda noqon doona, haddana Daily Mail waxay leedahay Manchester United waxay dabagal ku haysaa Andre Onana oo kooxda Ajax goosha u qabto, Jasper Cillessen oo dabcan Barcelona goolahaya labaad u ah iyo Jordan Pickford oo u ciyaara kooxda Everton. Waana arrin macquula oo dabcan haddii uu baxo goolahaya miisaan leh, waxaa loo baahan yahay goolhayo kale oo bedeli kale in la helo. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Manchester United haddii aan sii fiirin, waxaa kamid ah Paulo Dybala ayaa wuxuu si cad u sheegay inuusan ku faraxsaneyn joogitaanka kooxda kubadda cagta Juventus oo weliba muddo bil ah ku dhibaateysan yahay garoonka Allianz Stadium, wuxuuna diyaar u yahay inuu ka faa'iideysto dalabka Manchester United ee usoo bandhigaysa. Dybala iyo walaalkiisa oo wakiil u ah waxay ka wada arrinsadeen sidii ay xagaagan kaga baxsan lahayn kooxda Juventus. 25 jirkan wuxuu diyaar u yahay dalabka Manchester United inuu ka faa'iideysto, sida Tuttosport ay qorayso. Si kastaba ay ahaatay, Juventus kama hor istaagi doonto Dybala inuu kooxda isaga tago haddii uusan ku faraxsaneyn magaalada Torino. Kaliya waxay u baahan yihiin 90 milyan oo euro in la siiyo kooxdii qaadanaysa. Waa culays kaleeto oo dabcan inay Manchester United bixin doonto lacagta gaarayso 90 milyan oo euro lama oga, balse ciyaaryahankan iyo walaalkiisaba waxay leeyihiin Manchester United waa inaan aadnaa, halkaas ayaa inoo roon. Waana dabcan arrin meesha ku jirto oo isweydiin mudan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idiin soo khulaaseynay ama idiin soo koobnay caawa iyo kooxdaada maxaa ka cusub ama waxyaabaha sports ugu hadalhaynta badan. Dabcan waxaan rajeynaya wax badan inaad ka bogateen maqaalka aan idiin soo qaatay, waxyaabihii muhiimadda aan soo qaadanay. Waxaan idin leeyahay mar walbaba channelka iyo ku xirnaada. Fadlan qodobada aan ka hadla fikirkaaga ka dhiibo. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay bartaana Zakariya Cabdi, channelkan subscribe saar, comment ka dhiibo, sidoo kaleetana like saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.